Rajab Tayyip Erdogan ma kaftamo marka saaxadda hadalka iyo fursaddiisa uu helo, waana nin yaqaana sida uu dadka u saamayn lahaa, islamarkaana dhinaca ka soo horjeeda uu u gaarsiin lahaa jab adag oo dhinaca dagaalka. Maanta waxa uu weerar dhinaca afka ku qaaday nidaamka Israel, waxaana ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu ku tilmaamay baas abuur iyo xasarad sameeye, waa sida uu hadalka u dhigay Erdogane. Haddaba maxay tahay sababta nidaamka Israel mar kale uu weerarka ugu qaaday? Ma xiisadii dagaalka Syria looga baqayay ayaa sii karaar qaadatay, mase jawiga ayaa u soconaya sida la filayo si ka bedelan? Faaqidaad gaara ayaynu ku samayn doonaa hadalkii Erdogan ee maanta oo mar kale dhaliyey xiisad xoog leh. Madaxweynayaasha wadamada Shiinaha iyo weliba dalka Ruushka, Xi Jinping iyo weliba Vladimir Putin, ayaa ku kulmaya caasimadda dalka Kazakhstan, waxaana ujeedadu tahay bal in ay wax iska weydiiyaan isbedelada dunida iyo xaalka sida uu hadda yahay. Kulankan ayaa loogu magacdaray is-aragga libaaxyada, taas oo loo bedelaya hanaanka ugaarsiga siyaasadda iyo dheelitirka awoodaha caalamka. Si gaar ayaan u fiirin doonaa qodobkaasna ee khiyaarta ay nala socotaay. Maxamed bin Salmaan waxa uu la soo baxay mowqif geed ku dhaga, waxaana muuqanaya nidaamka Israa'il ugu dambayntii in la quusiyey. Sacuudi Carabiya waxa ay diideen inay qayb ka noqdaan nidaamka caadiyeynta diblomaasiyadda ee Israa'il iyo Sacuudiga dhex mari lahaa. Wargeys caana oo ka soo baxa nidaamka Israa'ilna waxa uu leeyahay tani waa tillaabadii ugu dambaysay oo geedigaasi loo qaadi lahaa. Qodobada kale oo aan eegi doono waxaa ka mid ah Iiraan oo beenisay eedayn maalmihii ugu dambeysay loo jeedinayo oo ah in ay doonayeen inay qaarijiyaan caruurta madaxda Maraykanka iyo weliba nidaamka Israel. Muxsin Rida ayaa jawaab kulul caawa bixiyey, taasoo durbadiiba muujisay halka jihada adduunka uu socon doono. Khiyaarta ay nala socotay, habeen wanaagsan ayaan idin leeyahay dhammaantiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa 9-ka 29-ka bisha Agasta sanadka 2026. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara, hana hilmaamina kulanka Putin iyo weliba Xi Jinping iyo dooda Erdogan uu keenay fagaaraha caalamka maxay ka bedelaysaa jihada gobolka Bariga Dhexe? Habeen wanaagsan.
Soomaali Qur-aan Online waa dugsiga ugu faca ballaadhan ee habka online-ka ku bixiya barashada Qur-aanka Kariimka, waana dugsiga ay wax ka bartaan yar iyo waaweyn, carruur iyo ciroole. Inka ugu waaweyn ee ardayga laga saacidaya ama uu baranaya ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga iyo barashada qeybta shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin barashada axaadiista Nebigeenna iyo weliba barashada caqiidada san ee Islaamka. Haddaba waalid, bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee ubadkaaga u ogolo oo gee dugsiga Soomaali Qur-aan Online.
Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa si ba'an u weeraray nidaamka Israel, waxaana uu ku tilmaamay kuwo ka shaqaynaya xasarado sii kordhaya iyo dhibaatooyin waaweyn oo caalamka mustaqbalka ku yeelanaya saameyn aada u ballaaran. Tani waxay abuuraysaa isbeddel weyn oo siyaasi ah oo ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, xilli Tel Aviv iyo Ankara ay ku loolamayaan xaaladda dagaal iyo weliba gacan ku hayn ee gudaha wadanka Syria. Axmed Sharac iyo dowladdiisa Dimashqna waxay noqdeen dharigii labada dhinac laga qabsaday ama hashii ninka gurani uu dheelmay. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in xukuumadda nidaamka Israel uu ku tilmaamay kuwo ku tiirsan jiritaan dagaal ay ka wadaan dadaalo lagu doonayo in lagu wiiqo xiisada xasiloonida guud ee gobolka Bariga Dhexe. Erdogan ayaa ka hadal ka jeediya munaasabad ka dhacday xarunta loo yaqaano Shiraark ee ku taala Istanbul, taas oo uu uga qayb galay toddobaadka loogu dabaaldegayo dhalashada Nabi Moxamed, nabadgeliyo iyo naxariisi dushiisa ahaatee. Madaxweynaha wadanka Turkiga ayaa sheegay islamarkaana ku tilmaamay fikirka xagjirka ah gumaysiga iyo baabi'inta oo loogu yeeray Israel. Sida uu yidhi, waxaa keliya ee khatar ay ku hayaan buu leeyahay xasiloonida wadamada dariska ah ee nidaamkaasi, balse sidoo kale waxa uu bartilmaameedsanayo cid kasta oo difaacaysa qiyamka aadanaha, waa sida Erdogan uu hadalkiisa u dhigaye. Erdogan ayaa ugu baaqay muslimiinta inay sameeyaan midnimo iyo weliba In ay gacan mida ku wajahaan cid kasta oo ka hor timaada, sida doodiisa uu mar kale ku bayaaniyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Turkiya ayaa sidoo kale ugu baaqay wadamada Islaamku in ay yeeshaan iskaashi iyo midnimo dheeraada, isagoo sheegay in loo baahan yahay in Muslimiinta ay si wada jira u difaacaan xuquuqdooda, islamarkaana ay ka shaqeeyaan nabad iyo amni ka hana qaada, baa layidhi, gobolka. Annaga Muslimiinta waxaa nagu waajaba, buu yidhi, inaan xoog yeelanno si aan wadajirna u difaacno xuquuqdeenna, islamarkaana aan si mida uga hortagna, buu yidhi, cid kasta oo carqaladaynaysa, dhibaatooyinka ku haysa, buu yidhi, xasiloonida iyo qiyamka aynu leenahay. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo in ummadda Maxamediyada ay mar kale isku abaabusho sida dhismo adag oo xubnihiisa istaageeraan, isagoo xusay in doorka taariikheed ee Muslimiintu ay ku leeyihiin jihaynta taariikhda iyo dhismaha nidaamyada ka jira dunidu qarniyo badan ay soo taxnayd. Annaga oo Muslimiin ah waxaynu doonaynaa, buu yidhi, in mustaqbalka aan si wada jira ugu dhaqaaqno garab iyo garab, innagoo isku kalsoon, dadaalkeennana uu ku wajahan yahay, buu yidhi, isafgarad iyo midnimo, ayuu Erdogan mar kale u jeediyey dunida Islaamka. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in Ankara ay ka shaqaynayso ballaarinta isbahaysiga iyo xiriirada iskaashi ee gudaha dalka iyo guud ahaanba dunida Islaamka. Erdogan waxa uu tilmaamay, doodiisana ku saleeyey oraahdii caanka ahayd ee ahayd "Isbahaysi wanaag ayaa ku jira", isagoo sheegay in Turkigu uu doonayo in la yareeyo khilaafaadka iyo weliba kala fogaanshiyaha ka dhex jira bulshooyinka Islaamka, sidaasi darteedna loo baahan yahay guud ahaanba in laga hortago cid kasta oo caqabad ku ah, buu yidhi, jiraalkeenna iyo weliba midnimadeenna, sida uu dooda u dhigay. Ninka haya galka amniga ee dowladda Iiraan, Muxsin Rida, ayaa ku dhawaaqay hadal maalmihii ugu dambeysay ay warbaahinta qorayeen inay tahay mid waxba kama jiraan ah oo aan la qaadan karin. Hadalka Rida ayaa ku soo aadaya iyadoo qaar ka mid a warbaahinta waaweyn ee adduunka ay toddobaadkan baahinayeen in sirdoonka dowladda Iiraan ay daba socdaan caruurta madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaare Netanyahu. Waxau yidhi arrimahaasi uma muuqdaan kuwo saxa ama suuragal ka noqon karaya dowladda Iiraan. Xogayaha golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, Muxsin Rida, ayaa si adag u beeniyay wararka sheegaya in Iiraan ay qorsheynaysa dilka wiilka madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo ku tilmaamay eedeyntaasi been abuur weyn oo ay Israa'iil abuurtay, sida uu hadalka u dhigay. Rida ayaa sheegay in sheegashada ah in Iiraan ay qorsheynayso dilka wiilka Trump ay tahay, sida uu hadalka u dhigay, been weyn oo Netanyahu uu sameeyey si uu mar kale u marin habaabiyo, buu yidhi, madaxweyne Donald Trump, una geliyo cabsi si dowladda Iiraan mar kale loogu bilaabo duqayn iyo dagaal ballaaran. Waxuu intaasi ku daray weeraradu inay sababeen Trump in uu bedelo habkii uu u safri jiray xilligii uu ku sugnaa waddanka Turkiga. Rida waxa uu yidhi haddii Iiraan ay go'aan ku gaarto fulinta howlgal, waxba kama hor istaagi karayno in aan fulinno, balse waxaynu ku adkaysanay wararkaasi inay yihiin kuwa qiyamkeenna lagu bedelayo oo la doonayo in ay noqdaan mid suurtagal ahayn in xaalku uu isbeddel weyn keeni karayo. Dhinaca kale, wakaaladda wararka ee Reuters ayaa war ka soo saartay xaalka dhabta ah iyo shaqada hogaamiyaha ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei. Waxaana wakaaladdu ay tilmaamaysaa inuu hadda yahay ninka talada waddankaasi si weyn u maamulaya oo wax kasta gacanta ku haya. Wakaaladda wararka Reuters ayaa warbixin ay ka soo xigatay mas-uuliyiin iyo ilo sare oo Iiraani ah ku sheegtay in hogaamiyaha sare ee Iiraan, Mujtaba Khamenei, uu weli gacanta ku hayo awoodda qaran ee waddankaasi, inkastoo si joogta ah uga soo muuqan fagaaraha. Warbixintu waxay sheegtay in ninkan hadda uu noqday ninka ugu badan ee dadaaladaasi gacanta ku haya ee keenaya isbedelada waaweyn ee waddankaasi uu si weyn u qaadanayo tallaabooyinkiisa. Madaxweynayaasha wadamada Ruushka iyo Shiinaha, Vladimir Putin iyo Xi Jinping, ayaa la filayaa in ay ku kulmaan caasimadda wadanka Kazakhstan Isniinta oo 31 ay ku beegan tahay bisha Agosta ee sanadkan 2026. Kulankooda ayaa ku soo aadaya marxalad xasaasi ah.
Iyo baqdin laga qabo dowladda Ruushku inay ballaariso dagaalka ay ku qaadi karayso wadamada isbahaysiga NATO, taas oo looga baqayo in dagaalka hadda ka soconaya wadanka Ukraine uu isku bedelo dagaalkii saddexaad ee adduunka oo gelgela caalamka, loona yaqaano dagaalka nuclearka haddii uu bilowdo. Kulankan ayaa waxa uu yahay mid si weyn indhaha loogu hayo, iyadoo labadan dowladood ay yihiin kuwa sida gaarka ula tartamaya xagga quwadda iyo weliba saameynta nidaamka caalamiga ah ee adduunka dowladda Washington ee uu hadda hogaamiyo madaxweyne Donald Trump. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Shiinaha ayaa la filayaa in ay kulan labageesooda ku yeeshaan caasimadda Kazakhstan maalinta Isniinta ah ee fooda inagu soo haysa. Yuri Ushakov oo ah kaaliyaha madaxweynaha Ruushka ayaa sheegay in labada hogaamiye ay yeelan doonaan wadahadal gaar ah oo inta lagu guda jiro shirmadaxeedka ururka iskaashiga Shanghai, kaasoo ka dhici doona Kazakhstan. Wararka ugu dambeeya ayaa sidoo laga xaqiijiyey Xi Jinping. Waxaa la sheegay kulankaasi in uu soconaya baa layidhi ama uu dhacaya baa layidhi 30-ka Agosto ilaa iyo 3-da Sebtembar, kaasoo la filayo waa kulanka wadamada Shanghai ay yeelan doonaan. Kulanka Putin iyo Xi ayaa kusoo beegmaya xilli xiriirka Moscow iyo Beijing uu sii xoogeysanayo, iyadoo labada dhinac ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira tamarta, ganacsiga iyo xaaladda guud ee adduunka. Waxaa sidoo kale laga soo xigtay dhinaca Ruushka mid ka mid a arrimaha muhiimka ah ee laga yaabo in laga wada hadlo waxaa ka mid ah mashruuc dhismaha mashruuca gaaska ee Power of Siberia 2, kaas oo loogu talagalay in gaas badan oo Ruusha loo dhoofiyo Shiinaha si loo mariyo baa layidhi Mongolia. Waxaana arrintan ay noqonaysaa iskaashi istraatiiji ah oo labadaasi dal ay yeelanayaan. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ugu dambeyn quusisay nidaamka Israel, sida ay tilmaamayaanba warar kala duwan oo la helayo. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada nidaamka oo la hadlay wargeyska Almacaarif ayaa waxa uu tilmaamay in marka la eego hanaanka Sacuudiga oo ay u dhaqmayaan aysan u muuqan nidaamkaasi in wax xiriir diblomaasiyadeeda ay la samayn karaan, iyadoo diidmada Maxamed bin Salmaanna loo arkaya inay tahay go-aan qaadasho dhaba oo ka timi dowladdaasi Sacuudiga. Sarkaal ciidan oo howlgaba kana faallooda arrimaha militariga ee wargeyska Macaarif ee Israel Ziv ayaa sheegay in Sacuudiga uusan mar dambe sugayn baa layidhi Israel, islamarkaana sii yaraanayaan fursadaha heshiis caadiyeyn ah oo dhexmari kara Riyaad iyo Tel Aviv, iyadoo dhinaca kale uu hogaaminaya heshiiska iskaashiga nuclearka rayidka ee u dhexeeya Sacuudiga iyo Maraykanka. Sarkaalkan waxa uu warbixinta ciwaanka uga dhigay uu sii daayay "Sacuudiga mar dambe ma sugayo Israel, qiimuhu waxa uu noqon karaa mid aad ka sarreeya", sida uu ku sheegay in Riyaad ay ku xiratay caadiyeynta xiriirka Israel in la dhiso laba dowladood oo mid ka mid ah ay Falastiiniyiintu leeyihiin, halka heshiiska nuclearka rayidka ee Sacuudiga iyo Washington uu u muuqanayo in uu sii soconayo, hase haatee dowladda Maraykanku aysan hadda turaalo u samaynayn nidaamkaasi. Sida uu sheegay, xaaladan waxa ay keeni karaysaa in Israa'il ay ku dambayso iyadoo aan heshiisa la gaarin Sacuudiga, islamarkaana ay wajahdo barnaamij nuclear oo Sacuudiga oo hormarsan. Ziv waxa uu xusay in madaxweyne Donald Trump uu toddobaadyo u gudbiyo Kongareska heshiiska nuclear ee nabadeed ee Sacuudiga, isagoo caddeeyey heshiiskaasi inuusan dhaqan geli doonin haddii Riyaad aysan xiriir diblomaasiyadeed la samayn nidaamkaasi Israel. Israa'iiliyiinta ayaa horey u duqeeyey xarumo nuclear oo ay lahaayeen dowladda Syria iyo weliba dalka Ciraaq xilligii uu talada joogay madaxweyne Sadaam Xuseen. Hase haatee dowladda Sacuudiga ayaa hadda mar kale muujinaysa in ay Israel si dadban warbaahinta ugu marinaysa hanjabaado, iyadoo la xasuusinayo dhacdooyinkii ka dhacay Cuba oo ku yaalay gudaha wadanka la yidhaahdo Syria xilligii uu talada haya Bashaar al Asad 2006-da iyo weerarkii lagu qaaday xaruntii nuclearka ee wadankaasi la yidhaahdo Sadaam Xuseen uu haye ee Ciraaq. Hase ahaatee jawaabta Sacuudiga ayaa ahayd mid deg deg ah: ma jiri doono caadiyeyn xiriir oo aan la helin dowlad Falastiin oo madax bannaan.
Kuna salaysan xuduudahii 1960-kii, caasimadeeduna ay tahay Qudusta Bari, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Sacuudiga. Riyaad oo kala saaraysa heshiiska nuclearka iyo Israel ayaa hadda ah caqabadda ugu weyn ee Tel Aviv hortaagan. Faallada militariga Israel ayaa sheegaysa in barnaamijka nuclearka rayidka uu yahay qayb ka mid ah iskaashiga istaraatiijiyadda ee u dhexaysa Riyaad iyo Washington, taas oo darteed aysan ku habboonayn in lagu xiro, baa layidhi, Israel. Waxaynu aaminsannahay in aysan wax fursada ku lahayn miiska wadaxaajoodka xukuumadda uu hogaamiye Netanyahu, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Sacuudiga. Sacuudiga waxaa yidhi ma aqbalayno amaro dibadda inooga yimaada, taasoo u muuqata dowladeenna in lagu qalqalgelin karo. Midda koowaad, waxa ay dowladda Sacuudiga sheegtay, iyadoo ninkan uu xiganayo warkeeda, Sacuudiga in uusan aqbalayn in lagu amro siyaasadiisa iyo weliba in caqabad weyn la saaro. Waxaana sidoo kale muuqanaysa Israel inay haatan ku goodinayso inaanu jiri doonin arrin nuclear oo dowladda Sacuudiga loo dhisi doono ilaa Israel lala sameeyo heshiis iyo xiriir diblomaasiyadeed. Habeen wanaagsan ee khiyaarta inala socota ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Tabintii caawa iyo lafagurka wararka diblomaasiyadda qaybtan intan ayaan ku akinayaa. Fadlan, si aad macluumaad iyo warar kale aad u hesho, ha ilmaamin YouTube-ka inaad ku biirto oo subscribe saarto, share garayso, saaxiibadana aad la wadaagto. Haddii aad dhinaca Facebooka nagala socotana, aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran oo follow soo tiraahdo page-kan. Habeen wanaagsan.